Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa degmada Berdaale ee gobolka Baay ku daahfuray shirka dib u doorashada golaha deegaanka ee degmada Berdaale oo markii labaad ay qabanayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed. Furitaanka shirkan waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha madaxtooyada, Mudane Maxamuud Maxamed Khayre, la taliyaha madaxweynaha maamul daadejinta iyo dimuqraadiyiinta, Mudane Cabdiraxmaan Cali Gaab, gudoomiyaha gobolka Baay, Mudane Cabdifatax Maxamed Ibraahim Biyaano, siihayaha gudoomiyaha degmada, Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caracase, golihii mudaxileedkoodii dhammaaday, saraakiisha ciidamada AMISOM, taliyaha booliiska degmada, odayaal dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin, ururada haweenka, dhalinyarada, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa shirka hadallo miradhal ah ka jeediyey qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha iyo siihayaha xilka gudoomiyaha degmada.
Qabaa'ilhaaye yoon doorashada ha ku qiib galabsadeen yaasa fiirsada galibsi sharafle qalbisan ay handhowaad. Ma Ilaahay shukrijayaa unoo dhammaantan iniskoyni una le'en.
Odayaasha oo ka noolan degmada Berdaale, odayaal oo aragday waxgarad lew, odayaal sharaf lew, odayaal qiimii gaayo lew, sidii oo haweenka kiisha lan kobciyo oo sharaftii oo qiimadii gaayada leeyin eedaan ogin anka mahadnagaan haweenka wali oo nahay ka leeyin siyaasadda eedaan ogin. Saas daraadee oo odayaalka degmada aan mahadnaga.
Qiimaha usuleeyay goladeega aniba mar marqadka kooy anilan baaj meelu gudoomiye degmo kunagadi mar doorashada kooy marna magacaawisahay aniba isku maqaamka mahayn waqtigaan magacaawisa lan konshiliis afarta qof la jartahay madii ana golaha deegaanka hatan marnama doorasho kooyna eedan liin qadariya madaan shirarka ku qayb gala iyo kan magacaawista iyo kan doorashada iska toomahan. Taasna kolley wasiirku ma hadyaane madaxweynaha dowlad ilaahay kusak wali kuma madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo go'aanka deerta in maamulka la daadejiyey tumisiyadka degma afarta al-Shabaab haysa tumi afarta degma la daadejiyey.
Gudoomiyaha gobolka Baay, Mudane Cabdifatax Maxamed Ibraahim Biyaano, iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada, Mudane Maxamuud Maxamed Khayre, ayaa si isku mid ah u dul istaagay muhiimadda ay leedahay dhismo golo deegaan iyo in bulshada ay ku buraarugaan.
Waxaa farxad noo ah dad intaan la eg inay ka soo qayb galaan oo ay ogaadaan meesha uu u socdo mustaqbalkooda uu u sii jeedo, inay ogaadaan ay markhaati ka wada noqdaan, aanan aysan noqon wax guri lagu qarinayo iyo wax xaafad lagu qarsanayo. Qof walboo xaadira meeshaan joogo wuxuu maanta markhaati ka yahay in golihii deegaanka degmada Berdaale la dhisaayo.
Wal alla walaagiba aragtay ka saabsanaya ama ujeedada uuna safarkan tan koyni waliba wasiirka arrimaha gudaha ayaa nin faahfaahiya. Runtii sida guddoomiyaha degmada sheegay waliba waha iyo meel la taliyaha madaxweynaha dhinaga maamul daadejinta. Runtii waliba waa mustaqbalkiin ama meel raay islankiisan doorada fadeen shacabka reer Bardaala, gaar ahaan dadka odayaalka xulo doonaan iyo gacantii oo ka jar languna gaare wadana male languna baydhoha kuwadnay una lukoyni mal argow. Waliba waha isin isdooradaasan, laakiin keliya wala la fadaa yihiin isin dad dhirfuna wal dooradaw in isin nagana keliya nagatan ay dan eh degmada Bardaala.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa si rasmi ah u dahfuray dhismaha shirka golaha deegaanka oo markii labaad wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ay ku qabanayso degmada Berdaale, wuxuuna ugu baaqay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka in si deg deg ah ay kusoo gudbiyaan muddo 5 maalin gudahoodiina laga doonayo in ergada iyo xildhibaanada ku tartami doono kuraasta ay soo diyaariyaan.
Beledka wasiirka masuule dadweyga roog, dhalinyaro roogta, dhalinyaro walan sheega inta meelo hoog imiyaala si nidaam ee walan qiibsada. Ilaahay idin shay unuuna lan una wadana male wala isii sheetaga qaabilaana maylay ku fiiriyaana shuruudo una fadaana habuwii kore imaya haan walan haan un ku fiiriyaana male maysii kala dardaaramay beledku nabada ku fadaan wal lankii oo khilaaf wadado lankii doogo ahlan wasahlan idaana fulanto walnin kooy kor walnin doogo kor kow lamba ma indaraana geekala ku bilaabo madun dagaalkii may ku fadaan waqtan ma haysan. Geeka sabta waay, sabta aheed, isniin, talaada, arba, khamiis kaban dambays may fadaan lan walba ama qabiil walba beledkun degan inin insheena lankii councilka nagada fadi Lama qof, saddex qof, lan walbini ha magacaab walta tansiye walay habahaw habahaayan. Ilaahay idiin sheegay usbuuca dambeena may fadaan on doorasho suubana waana nagana intana caleemasaarka suuban. Taasi meel ku helo kore madi isagana fahamtaan nane dad kooyoy boob an kooyoy isin siin booba wal siin qasabaan wal siin dhisow mihinayun may anaa dad isin walaayasheen dhatan siin la qaadow maamul hagaagsan siin suubiyow oo laka aqoonsanyo dowladdii aqoonsanta, adduunyadii aqoonsanta, bariyay horumarka hadda isan haysataan tuman jibaar iyo helaasan. Maana may ogaadasaana geeka ini un niin furanya maamulkii suubisjay doogalkina ku sugaana shambira gudaasho walaay iyo haka gudbiyaan unuuna Ilaahay idiin sheegay usbuuca dambena wal doorana fadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, degmada Berdaale ee gobolka Baay.